Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walibood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa suuq kaliisugu ciyaartooga, waxa ka cusub caawa kooxdaada iyo qodobo kaloo muhiim ah, soo bandhigista Eden Hazard, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka ku saabsan horyaalka Premier League oo maanta isku aadkiisa la sameeyey. Haddaba kombiyuutarku wuxuu saadaalinayaa sanadka dambe cidda ku guuleysan doonta Premier League kadib markii maanta la sameeyey Premier League isku aadkiisa. Super computer ayaa haddaba sii saadaaliyey cidda ku guuleysan karta horyaalkan. Waa war aysan maqli karin taageerayaasha 30 sano jirsaday ee Liverpool ee koob la-aanta ah. Iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo ku saabsan kulamada ugu horeeya Premier League. Toddobaad kastaba madax baa ku degnaan doono, kulamo shub ayaa daawan doonta. Arrimaha Hazard iyo Juventus oon eegi doono, De Ligt oo la beeniyey inuu ku biiray kooxda PSG, Ribery oo imaanaya Premier League iyo kooxda u ciyaari doono, iyo qodobo kaloo muhiimsan baanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Haddaba waa intaa kadib ma sii sugi karayne Hazard wixii ku saabsan oo faahfaahina beri baan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadiinu, laakiin caawa ayaa lasoo bandhigaya. Goordhow ayay soo bandhigistiisu bilaaban doontaa. Maanta marsii horeyse ayuu gaaray halkuu ku mari lahaa tijaabada caafimaad. Shalay buu lahaa, markii hadda timajirihii buu ku lahaa baraha bulshada waxaa dhex wareegayay muuqaal Hazard oo timaha loo jarayo, ninka khatarta badan ee Britishka timaha u jarayo, Axmed Al Sanaawi. Waxaa la arkaya Hazard oo ku dhahaya: "War ibobsi, i dhaqso, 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 ku dhaqso, ku dhaqso, yani Madrid baan u ordayayo soo bandhigisteedi weeyaan," isagoo dhahaya la arkayay. Marka maanta marsii horeysa uu gaaray xerada tababarka, yacni tijaabada caafimaad Madrid uu marayay. Waa kaayay hadda sariirta jiifa, tijaabada caafimaad maraya. Soo bandhigis weyn baa la sugayay Hazard in loo sameeyo. Waxay Madrid doonaysaa in soo bandhigis ka weyntii Cristiano ee 70,000 ee taageere ay kasoo qayb galeen 10 sano ka hor in ka badan loo sameeyo. Hazard wuxuu noqday cayaartoogii shanaad xilli ciyaareedkan ay Real Madrid kala soo wareegto suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Xagga dambe ayaana la filaya ninkan inuu wacdareeyo oo uu cayaaraha Spanishku Real Madrid dib ugu soo celiyo awoodooda. Real baryahan daldalash unbay wadaayo, wax unbay daldalanaysaa, halka Barcelona aanu aad looga dhex arkin suuqa iibsiga ciyaartooga. Wax walba ku saabsan soo bandhigista Eden Hazard, wixii laga yiri waxa oo dhan waxaad ku daawan karaysaan barnaamijyadeena dambe. Waa kaya Hazard tijaabada caafimaad maray, soo bandhigistii weyneed baa la sugayaa. Waanu sii sugi weynay oo waan ka gaari weynay, yacni xilligii muuqaalkeena baa la taagan yahay warkii habeenimo. Waan kasoo yar horumarnay wixii ku saabsan isaga beri baanu soo qaadan doonaa. Laakiin akhbaaraadka ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaanu soo qaadan doonaa kadib markii maanta la sameeyo isku aadka Premier League. Haddaba Premier League horyaalkaas kaas madax degsi maba gale, madax xanuun buuba galaa. Haddase waxaan kuu sheegayaa 4ta toddobaad ugu horeeya kulamo madax degsi ah ayaa jiri doona, yacni kulamo shub ah ayaa la ciyaari doonaa. Toddobaad kastaba kulan shubaad fiirsanaysaa. Toddobaadka ugu horeeya Premier League la furayo kulan shub ah, toddobaad kusii xiga kulan kaloo shub ah, ka kusii xiga kulan kaloo shub ah, yacni adag, ka kusii xiga kulan kaloo adag. 4 toddobaad ugu horeeya Premier League waa lagu baashaalayaayo. Dadka qaar madax xanuun bay u tahay, laakiin anagoo anigoo kale waan jeclahayo kulamada kaayo kale shubka ay la ciyaaro, waan ku raaxaystaayo markay kooxaha weyn fooda isdarayaan. Laakiin dadka qaar kaadiyow baa qaabanayo, wax xanuun baa ku dhacayo, armaa lagaa badiya, armaasaan lagu yeela, armaa lagaa badiya, kuwiyaa maanta guriga kugu imaanayo, kugu qaylinayo, taageerayaashii heblaayo hebel waa kaa. Haddaba marka dad badan macinuhu kulamada qaar kuma raaxaysan doonaan, laakiin waa kulamo shub ah. 4 toddobaad ugu horeeya ayaan kuu sheegayaa kulmo adag oo Premier League la ciyaari doono. Toddobaadka ugu horeeya Premier League kuna shubaa jira, moogtahay horta, oo adag, waa Manchester United iyo Chelsea. Ha, toddobaadka ugu horeeya kulan shubaa jira, Manchester iyo Chelsea baa ishaya, Old Trafford baa lagu ciyaaraya. Toddobaad ku xigana mataqaanaa, anagoo Manchester iyo Chelsea kusoo raaxaysanay, haddana waxaan daawanaynaa mataqaanaa Tottenham iyo weliba Manchester City baan daawan doonaayo. City sanadkii hore hore iyo gadaal bay u martay Tottenham, laakiin Man City Champions League waa laga soo reebay iyaga. Marka waxaanu daawan doonaa toddobaadka labaad Manchester City iyo Spurs baanu daawan doonaa, Itixaad baa lagu ciyaaraya. Wiiga saddexaad yaanu daawan doonaa mataqaanaa? Waxaanu daawan doonaa haddii City loo adkeeyo kulankaasu, markaa Liverpool baa loo adkeeyo. Toddobaadka saddexaad Premier League inuu waxaa isheli doonaa Liverpool iyo Arsenal oo ay ciyaari doonaan kulan ka tirsan Premier League, oo waxaa lagu ciyaaraya gegada Anfield baa lagu ciyaaraya, halka wiiga labaad City ay ku martigelinaysa gurigeeda Itixaad kuwa kan. Marka wiiga saddexaadna Liverpool iyo Arsenal baa isheli doonaa. Wiiga afaraadna yaa isheli doona mataqaana? Afaraad ee toddobaadka afaraad waa Arsenal iyo Tottenham oo kulan kaloo xiise leh buu noqon doonaayo, garoonka Arsenal lagu ciyaaraya. Marka 4ta isbuuc ugu horeeya Premier League la ciyaari doono ee furmaya 9-ka bisha Agosto ee lagu furayo kulanka ugu horeeya Premier League Liverpool, 4ta toddobaad ugu horeeya waxaa la daawan doonaa kulan shub ah. Isbuuc walba hal kulan adag baan daawan doonaa, ka ku xiga, ka kusii xiga iyo ka kusii xigaba.
Haddaba saadaasha uu sameeyo kombiyuutarka, in badan kombiyuutaradu saadaal bay sameeyaan. Sanadkii hore kombiyuutar waxbuu saadaaliyey, ma ogtahay? Bini aadamku marka saadaashooda laga tago, kombiyuutaraadku waxbay saadaaleen. Sanadkii hore dhowr mar baan idin sheegay, kombiyuutarku wuxuu saadaaliyay ku guuleysiga Manchester City inay Premier League iyagu qaadayaan bay saadaaleen, xitaa haddii Man City kulmo shub ay u dhinaayeen dhamaadka ciyaarta horyaalka Premier League. Sanadkii hore kulmo badan oo dhib badan baa City u harsanaa, haddana kombiyuutarku wuxuu saadaaliyey sidaas in City kusii qaadi karto horyaalka Premier League oo champion noqon doonto. Kombiyuutarkii sanadkii hore saadaaliyey inay City ku guuleysan doonto Premier League, haddana markaan saadaalin buu sameeyey kadib markii maanta la arkay koox walba iyo sida isku aadka Premier League u saameyn doono. Haddaba kombiyuutarku kun haddana maanta mar kale ayuu saadaashiisu dhiibtayoo waxaanu kombiyuutarka uu saadaalinayaa mar kale. Reer Liverpool way caroonayaan, iga dhaafaya aqay yaa. Reer Liverpool way caroon doonaan mar kale hadday maqlaan saadaasha kombiyuutarku, laakiin waxay dhihi doonaan: "Wallaahi aan la yeelin kombiyuutar, kombiyuutara sheegaysiine, kombiyuutareel haddii la keeno horyaalkan lagama celinaya," bay leeyihin. Haddaba saadaasha kombiyuutarku sanadkan mar kale wuxuu saadaalinayaa horyaalka inay ku guuleysanaysa kooxda Manchester City oo ay markii saddexaad taariikhda ku guuleysan doonto. Kooxdii ugu dambeysay sidan samaysay waxay ahayd Manchester United. Kooxdii ugu dambeysay 2 sano ku xigay Premier League qaado waxay ahayd Manchester. Man City baa jibisay rikoorkaas. Haddana waxay u socdaa rikoorkii Manchester hadda ka hor ay samaysay ahaa in 3 sano isku xig horyaalka Premier League la qaado. Isla Manchester baa samaysayo, City waxay doonayaan inay ka jibiyaan deriskooda. Haddaba Sport Nation Bet haddaba ayaa u isticmaalay kombiyuutar saadaalinta ciyaaraha Premier League, waxaana uu kombiyuutarku saadaaliyey mar kale inay noqon doonto Manchester City championka England, waana markii saddexaad xiriira. Liverpoolna ay labaad geli doonto, saddexaadna ay Tottenham geli doonto, Chelsea ay afraad geli doonto. Kuwa hadda ku dhamaystay, kuwa sanadkii hore banaanka ku dhamaystay Arsenal iyo Manchesterna, haddana mar kale waxaa loo saadaalinaya inay banaanka ku dhamaysan doonaan. Waxaanu heerka hoose kombiyuutarka u saadaaliyey kooxaha Brighton, Aston Villa iyo Bournemouth. Marka kombiyuutarka saadaashiisa uu Premier League isku aadkiisa maanta la sameeyey, kombiyuutarka wuxuu leeyahay: "Reer Liverpool ow, horyaalkan mar kale City baa iska leh, idinkuna gufurta idinku kici doonto, waad caroon doontaan." Marka labaadna Liverpool buu geliyey, saddexaadna Tottenham, Chelsea afraad buu geliyey, Manchester shanaad buu geliyey, kuwana lixaad buu geliyey. Marka kombiyuutarku mar kale Liverpool waa ka caraysiinayayo. Reer Liverpool war laguma karmo dadkaas, nimankaas rag dad ka dood badan ma joogaan. Anu waxaan arki jiray beriga hore Liverpool waa degnaan jirtay, waa lagana sin jiray reer Liverpool. Adduunka dadka ugu dhibka badan waxay ahaan jireen Arsenal iyo Manchester United iyo kooxaha kale bay ahaan jireen, awar loogu maara heli la waayey. Laakiin Liverpool sanadihii dhow ee lasoo dhaafay waxaa loogu noolaa oo looga baxsanayay, yacni iyagaa iska xumaan jiray, warkooda waa laga yaraysan jiray oo war badan ma laga ergi jirin oo wayba fagaaro ay ka ordayeen. Nimankan hadda aad koobayo shubka noqday ee koox adag isku bedelay, war ma loogu noolaan karo. War anigu waxaan soo arkay dad badan oo ku doodaya. Intaan barnaamijyada soo gudbin jiray waxaan arki jiray reer Ronaldo iyo reer Messi markaan u kala qaadqaadayo inay dhibka ugu badan i gaarto, oo yacni dadka ugu badan ay la kulmaan. Maalintan Ronaldo wax ka sheegay in dadka igu soo qaylinayaan oo Maxamed Qadar oo Messi aa taageerta. Maalintan Messiga oo mataqaana caynaya, reer Ronaldo waxay leeyihiin: "War Maxamed Qadar oo adigu Messi aa taageertaayo." Markaan Ronaldo oo Messiga caynaya, Ronaldo waxay la yiraahdaan Ronaldo taageertaa. Marka kuwaas ugu dhib badnaan jiray oo labada nin markaan wax ka anu horta anigu ninkii laga badiy waan waxbaan ka tilmaamaya, maradan kaliya oo ninkii badin waan guushan siinaya. Waa qaabkan wax u daadihiyo. Nin guulaystay cimaamadiisa lama haysan karo, nin maradu ka dhacdana marada looma celi karo. Marka laakiin dadka ugu dhibka badan marka labadaas baan arki jiray iyo Barcelona, Real Madrid buuq badan aan ka arki jiray. Marka mid la garaaco, mid wax laga tilmaamayo, kuwa kale Manchester iyo Arsenal iyo kooxo kale da kuwaas doodaad daragu dood badan ahaan jiray. Laakiin Liverpool wax ka dood badan adduunku ma joogaan. Nimankaas looma noolaan karayo, Ilaahay amarkiis badnaa. Wallahi Soomaalida Liverpool taageerta wallahi in loo noolaan karinba. Nimankan hadda wax qabado kugu sii bilaabay, iska baxa, beeraha iska dhex dega, maalka magaalka dhan ugu guura. Maxay nimankan u noolaan kartaan warkoodu? Rooney iyo Ferdinand waxay yidhahdeen: "War kuwaas oo koob nagu qaada, war fagaaraha dhan bay dib ugu soo noqonaya, wayna waalayaan, laga nasan karin," bay yidhahdeen. Marka Liverpool oo dib ugu soo noqotay khatarteedii iyo awoodeedii, wallahi taageerayaashooda la celin karin oon la joojin karin, maxaa yeelay muddo dhowr sannadood ay aamusnaayeen. Waa nimanka hadda Van Dijk, Virgil van Dijk haddaad wax ka tilmaamto soo qaylina iyagoo dhanba. War waxaan arki jiray Ronaldo iyo Messi unbaa laba nin oo mataqaana waaweyn oo haddii waxaa laga kala yidhahdo buuqii badan imaan jiray. Van Dijk hadda ku socda ka warne. War Ronaldo iyo Messi baan ka maarag u heli waayey, ma Van Dijk baad noogu daraysaan? War waa nimankan Van Dijk uu yahay Messi, Cristiano weeyaan nimankan. War naga daaya kuwa kale. Waa marka Liverpool way caroon doontaa hadday maqlaan City horyaal ku qaadaysa. Marka computerku wuxuu saadaaliyay Manchester inay Premier League ku guuleysan karto, wallow wax kasta ay macquul yihiin. Liverpool sanadkan waa caraysan tahay. Sanadka dambe Premier League VAR baa lagu soo kordhin doonaa. Laakiin ogow City oo Premier League loo saadaaliyay ciyaaraha ugu adag waxay ciyaari doontaa kooxda Man City bisha November bay ciyaari doontaa ilaa iyo December. Markaas Liverpool way cimaamadan doontaa iyo kulamo buloketi bay ciyaari doonaan, yacni aad u jilcan. Tusaale ahaan, Manchester City ilaa November laga gaarayo caadi bay u tahay, cabsi la'aan bay u tahay taageerayaashoodu. Laakiin November marka la gaaro ilaa iyo December wax ku dhici bal u fiirsan Man City waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta.
Waxay la ciyaarayaan Liverpool, waxaa ugu xigta Chelsea, waxaa ugu xigta Newcastle, waxaa ugu xigta Burnley, waxaa ugu xigta Manchester United, waxaa ugu xigta Arsenal, waxaa ugu xigta Leicester, waxaa ugu xigta Wolves. Marka November ilaa December Man City waa inta ugu adag ay la kulmi doonto. Weliba Man City dhamaadka horyaalka Premier League kulamo yara usoo hari doonta waa Norwich iyo Watford iyo Bournemouth, saddexda ciyaar ugu dambeeya. Xitaa waa Brighton, Bournemouth, Watford iyo Norwich baa usoo hari doona Man City kulamada ugu dambeeya Premier League dhamaadka. Laakiin laba kulan waxaa isugu xigi doona Chelsea iyo Liverpool, marna waxaa isugu xigi doona Leicester, Arsenal, Man United iyo West Ham baa isugu xigi doona. Marka Man City dhamaadka Premier League marka uu dhamaanayo, afarta kulan ugu dambeyn doona waxay noqon doonaan kuwo jilcan, laakiin December iyo November baa lagu heli doonaa ilaa iyo qaybaha ugu dambeeya Premier League intaanu afarta kulan ugu dambeeya in ilmo yar la ciyaarin. Liverpoolna kulamada ugu dambeeya Premier League ay ciyaari doonto ayaa inuu shub noqon doona. Waxaa saddexda kulan ugu dambeeya ay noqon doonaan Arsenal, Chelsea, Newcastle isugu xigi doona. Markay Arsenal la ciyaarto oo ay Chelsea la ciyaarto, Newcastle bay kulanka ugu dambeeya kusoo xiri doonaan. Marka kombiyuutarku wuxuu saadaaliyay City markale inay ku guuleysan karto Premier League. Madax ka socota kooxda Juventusna waxay usoo duuleen London si ay u dhameeyaan wadahadallada ay kula wareegayaan ninka la yihahdo Maurizio Sarri ee Chelsea ka tagaya. Haddaba kooxda kubadda cagta Juventus madaxeeda ninka lagu magacaabo Fabio Paratici ayaa usoo duulay London si u gabagabeeyo heshiiska waqtiga dheer qaatay ee Sarri. Ciyaartoogii hore kooxda kubadda cagta Stoke City, ninka lagu magacaabo Jonathan Walters, ayaa ku maadeystay kooxda Chelsea maadaama uu ka tagay Hazard. Wuxuu leeyahay bedelkiisa anigu uga dhigta. Hadda kahor waxaa la xasuustaa ninkan Jonathan Walters in ciyaaru Chelsea ka hor imaanayay inuu laba gool iska dhaliyay, rigoorana uu khasaariyey. Hadda wuxuu leeyahay: "War Chelsea, anuu iibsada, anigaa booska Hazard idin bedelaya." Chelsea waa lagu maadeysanaya, waxaa ka tagay nin weyn oo khatar badan, suuqana waa ka xiran yahay. Ninkan hadda ka hor aan goola iska dhaliyay ciyaar Chelsea ah, laba aan gool iska dhaliyay ciyaar Chelsea iyo Stoke ay ciyaarayeen, walina rigoore khasaariyey, ayaa ku maadeysanaya: "War aniga isoo qaata oo booska Hazard igu bedesha." Maurizio Sarri oo tababaraha Juventus loo magacaabi doonana waxa uu cadeeyay inuu waxa wararku sheegay inuu doonayo in uu ninka la yiraahdo Icardi usoo qaato kooxda Juventus, uuna ku bedesho ninka la yiraahdo Dybala, yacni Dybala Inter la siiyo, ninka la yiraahdo Icardina uu dhankan iyo Inter soo maro, kasoo tago Juventus uu soo maro. Wuxuu isleeyahay Icardi 40-ka gool Inter u dhaliyo adiga ayuu ku siiyay isleeyahay, laakiin go-aankan waxay ku xiran tahay Dybala inuu aqbalo inuu marka hore Inter ku biiro. Sheffield United waxay doonaysaa inay soo iibsato ciyaartooyga Franck Ribery oo 12 sano uu la soo joogay kooxda Bayern Munich, isaga soo tagay. 36 jirka waxaa aad u raadinaysa kooxda heerka hoose kasoo dalacday ee Sheffield. Manchester waxay ku dhowdahay la wareegida ciyaartooyga Rakitic oo Barcelona waxay diyaar u tahay inay iska iibiso ciyaartooyga Rakitic. Ernesto Valverde wuxuu diyaar u yahay inuu lacag helo si uu ciyaartooy kale ugu soo iibsado. Sidaas daraadeed warar ka soo baxay Spain waxay sheegayaan Barcelona diyaar bay u tahay inay Rakitic ka iibiso Manchester. Marka Manchester war fiican bay helaysaa baa la leeyahay. Arsenal waxay ku dhowdahay la wareegida goolhayaa u bedelaya ninka lagu magacaabo Patrick Schick oo ciyaaruhu ka fariistay, waxaanay Arsenal hadda ku dhow yihiin la soo wareegaan goolhayaha Dimenic waa Dynamo Dresden, ninka lagu magacaabo Marcus Berg. Ninkan ayaa matala xulka 21 jirada ee dalka Jarmalka. Warkii ku aadanaa dilayd in PSG ay qarka u saarantay inay la wareegi rabtana oo ku aadan in Raiola oo ninka kan wakiilkiisa ah inuu hadda Paris joogo dhamaynta heshiiskan ayaa warkaas ku tilmaamay wax been ah oo fake ah. Marka Raiola wuxuu sheegay wararka ku aadan in PSG ay mataqaanaa ku dhow la wareegida ciyaartooyga kan war been uu yahay oo uu isaga u duulay Faransiiska si uu heshiiska u gabagabeeyo. Gututi wuxuu leeyahay war been ah.